Wallaahi magacayga waxaa la dhahaa Hodan Cabdisheekh Araweelaan ku magac dheerahay. Farxadayda lama soo koobi karo. Waxaa garabkayga ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, siiba gaar ahaan Jubbaland. Marka farxadayda lama soo koobi karo. Dee Shabaab inteeda yarayd waa waddanka waan ka saaray, jiidda horaan maanta ku sugannahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiinta. Hadhayna waxaan u baahannahay inaan ka saaro. Marka annaga waddanku noo shidan yahay, insha Allah inta dambena inaan dabar jarraan jecelahay.
Hablaha Soomaaliyeed ee magaalooyinka iska jooga maxaad ugu baaqi lahayd inay ciidamada garabka siiyaan?
Waxaan ku Dhiirigelinayaa tii shacaba inay garab istaagto, tii kaleeto inay waddankeeda askarta difaacaysa ay gasho ayaan ku dhiirigelinayaa.
dagaalka ka qayb qaataan? Geesiyaasha garbahaada taagan, maadaama aad dhiirigelin aad ugula socoto oo mar walbaba aad ugula qayb qaadanaysid howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka argagixisada.
Wiilashan waxaan leeyahay guushu mar walba waa dhankiina, insha Allah.
Maxaad u diraysaa maleeshiyaadka argagixisada? Maxaad fariin u diraysaa?
Maleesiyaadka waxaan leeyahay dee dab iyo holac baa inka soo horeeye, nabad kuma joogaysaan dhulka. Dhulka raggii lahaa baa u halgamaya, insha Allah. Halgankana waan sii dheeraynaynaa, intan kuma koobanayno. Marka insha Allah waxaan leeyahay dee haddaad waddanka ka bixi weydeen, annaga inka saarayna.
Mar walba waxay caadaysteen inay been iyo barobaganda bulshada Soomaaliyeed ay ku jahwareeriyaan, ayagoo dhahaya waxaan qabsanay xere hebel, waxaan weerarnay xere hebel. Maanta laakiinse taa way ka duwan tahay. Geesiyaasha Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ayaa godadkooda ugu daadanaya. Adna waxaad ka mid tahay halyeeyada maantay godadka ku baxsanaya maleeshiyaadka argagixisada.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, godadkii iyo wixii oo dhan waa laga saaray. Maanta waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdaan leh, gobonimo.
Soomaaliya guul, guul! Soomaaliya Jubbaland guul!
Guul.